Soomaaliya, generally in Soomaaliya, waddankeena Soomaaliya waxaa ka da'a roobab sida hadda roobka socda. Biyaha ka baxa guryaheena iyo waddooyinka ayaa waxa ay galaan meelaha biyo fadhiisadka, kaasoo ay ka dhalanayso cudurro iyo dhibaatooyin. As a Toxom company ama teamka la yidhahdo Toxom, waxa ay diyaar u tahay inay ka shaqeyso ama ay ka faa'iidaysto khayraadka dabiiciga ee hodanka aynu haysanno. Annagu markaan la nimi system biyaha filter garaynaayo, missionkeenan inuu yahay inaan la nimaano hal abuur sand filter system la yidhaahdo, iyadoo la gaarsiinayo deegaanada fogfog, miyiga iyo IDPska, aan yidhaahda meelaha barakacyaasha. Our visionkeena ama aragtideena fog ay tahay in la maareeyo, la controlo scarcity area ama biyarida ka jirta dalka. Haddii aan u imaano problem analysiska ama dhibaatooyinka, dhibaatada koowaad ee ugu weyn ayaa waxa ay tahay in waddanka aysan ka jirin system biyaha filter gareeyo. Sidaa la socotiin, miyiga waxaa ka jira roobab, roobabka meelo biyo fariisada ay fadhiistaan, dadkuna ma daneeyaan oo iska cabaan ayagoo biyo cadow leh, cudurro ayagoo ka dhasheen, ayagoo colorkoodii isbedelay. Haddaba annagu awoodi karnaa lana imaani karna system deegaankii dalkii lagu badbaadinayo inay dadkeena biyahaas cun ay cabaan ee cudurro ay ku dhashaan. Marka taas problem aan u aragnay. Problem kale waxay tahay inay ka jirto biyari baahsan, sidoo kale inay jirto biyaridaas sababna ay u tahay dadkii iyo bulshadii oo aad u badanaysa iyo deegaanadii oo biyari aad ay ku jirto. Marka waxaan la nimi ana solution, waxaan aragnay inaanu la nimaano water filtering system, sidoo kale system biyaha.
Iyo sidoo kale IDPska, dadka barakacayaasha oo ah. Sidoo kale goalkeena wuxuu yahay in la helo pure health water, biyo nadiif oo la cabi karo, deegaan maaragtay sidoo kale clean ah, iyo in la yareeyo qarashaadkii biyaha. Haddii aan nimaano goobana saxilka, waa maxay waxaan qabanayno? Waxaan qabanaynaa water filtering system, system biyaha lagu filter garanayo. Sidaa u qabanayno waa anagu adeegsanayno, maadaama ay jirto systemyo kala duwan oo loo isticmaalo loona filter gareeyo biyaha. Waxaan anaga la nimi inaan sameeyno systemkan hadda aragtay la traditional ah, aad qiimihiisuna u jiran yahay, la heli karo, available materialkiisa uu yahay, lana fiiriyo biyo uuna caafimaadkiisana 100% yahay. Waaya front office waxaa noo noqonaya systemkeena waa sidii u shaqeynayo. Back office waa front office-na waxa weeye sidii dadkii macmiilka loo qancin lahaa, loona tusi lahaa, loona wada shaqeyn lahaa. Waayo marketing availability-ga runtii fursada suuqa u leeyahay, sababtoo ma jirto company waxaan sameeya oo projectigeena aad si qiimaha u leh, ma jiro company ku filan hataa inuu dalka keeno. Saa darteed faa'iida ayaa aragnay. Faa'iido labaad, runtii aad uu u jiran yahay alaabtan haddii aad suuqa tagtid qarashkeeda waa jiran yahay. Sidoo kalena waxaan geen doonaa, ku rakibi doonaa deegaanada miyiga, meelaha maaragtay rural areaska, dhulka biyaha iyo IDPska. Ku water filtering system, sidoo kale in la helo rain water harvesting system, biyaha roobka ee da'aya inaan ka faa'iidaysano, system aan u keeno. Roobka markuu da'ayo guriga kusoo da'a, dan rooftopka markuu soo da'ayo biyaha waxa weeye laga faa'iidaysto. Biyaha waxaa jira inaan sameyno biyaha koowaad ee roobka markuu soo da'o aan dhahno waa ubi kuwa koowaad waxa weeye iska daadi, kuwa labaad aan cabi doonaa. Laakiin systemkeenu wuxuu filter gareynayaa biyaha koowaad ee soo da'ay, wuxuuna ka dhigayaa biyo filter garaysan oo la cabi karo. Sidoo kale biyaha roobabka ka dhashay meelaha tobanka gale oo isbedelay oo bacda noqday, wasakhoobay, abeeruhu gale, cadowgu noqday, ayuu filterka wuxuu ka dhigi karaa biyo la cabi karo oo nadiif ah. Waaya sidoo kale halkaa waxaan ka tegey, waxaan isticmaali doonaa system biyaha, waxaan ka faa'iidaysan doonaa wasaqaadka loo adeegsado masaajidada. Maalin walba waxay khasaaraan biyo litiraadkiisu aad u badan yahay. Inagoo biyahaas aan kaga faa'iidaysan doono biyo loo isticmaalo meelaha maaragtay labaajooyinka, waraabka loo isticmaalo, annagoo sidoo kale badbaadin doono. Sida la socono, dhulalka biyaha biyo fariisidka markii laga qaadayo, dowladaha qaada badday ku shubaan. Dad badda markay ku shubaan, biyahaas chemical ka galanayo, waxay dilayaan noolaha ku nool badda. As engineers waxaa ilaalin doonaa deegaanka, dadka iyo noolaha ku nool badda. Fundraising traction, qaabka iyo mataqaanaa qarshaadka iskaga aruurinay, teamka wuxuu ku kooban yahay saddexdaas sida aragtaan. Capitalka waa 900 iyo 300 isku aruuriyey. Budgetka aan rabnay inaan ku bilowna waa $2,300. Lacagtaan u baahannahay inaan helnana waa 1400. Sidaan ku helayna waa bankiyada halkaas iyo ku cadeeyin jeediska. Waayo business model canvaska haddaan tagno, kaytaatiiska waxaa noo noqonaya raw materialka, workshop machineska assembly aan haysano. Kay resource wuxuu noqonayaa human resource, business ideyadii iyo fikradii aan haysanay. Canaliska aan meelaha u marayno waxay noqonaysaa through social media oo hadda lagu kacsanayo. Sidoo kale maadaama aan gaarsiinayno barnaamijkeena dalalka miyiga iyo deegaanada miyiga, waxaan u adeegsan doonaa raadiyaasha iyo localka ayaan ka baahan doonaa. Sidoo kale waxaan kaga faa'iidaysanaa munaasabadaha sidan oo kale waxbarashada.
Market conference-ka Pure Health Water goalkeena waxaa soo ku gudbaynaa si uu waqtiga ceersanayo barnaamijka inaan tijaabino, qof walba ku qanca annaga adnaa sheegaynaa. Detailska sanadka koowaad, fixed asset totalkeena waa 1350. Lacagaha aan ku qarash galnay kambanigeedan, total average monthliga aan heli doono waa 10,800. Guud ahaan 12,150 noqonay. Taas iyo lacagta aan forecasting ama maalina forecasting aan idhaahdo mataqaanaa la malayn karo waxay tahay 6da bilood ee ugu horeysa kambanigeena waxaa lagu soo dalban doonaa shan. Hadda projectiga uu yaryahay waa scale tijaabo sample aa loogu talagalay. Projectiga waa la balaarinayaa, haamaa laga dhigayaa weyn oo lagu xiri doono deegaanada miyiga. Marka bisha January waxaa noogu soo dalban doonaa shan item oo ah kan shirka aan diyaarinay. Sidoo kale kan pipe baa la yidhaahdaa, plastic caadi maahan. Kaas waxaa noogu soo dalban doonaa 10 aa noogu soo dalban doonaa. Guud ahaan bishii koowaad waxaa noqonaya 1700 lacagta aan faa'iidnay. Sanadkiina waxaa noqonaya 21,600. Risk analysiska haddii aan u imaano, waa in horta la helaa employee qualified ah oo shaqadii yaqaana. Sidoo kale in dadkii laga dhadhacsiiyo, la fahansiiyo waxaan sida u shaqayn lahaa. Barnaamijkan water filter system aa la yidhaahdaa, caro ayaa caro filter garaysa oo biyo nadiif ka dhigaysa. Inaad qofkii fahansiisa ayaa caqabad kugu noqonaysa water companieska iyo shirkadihii biyaha oo markaa iyana challenge wata. Financial sustainability-ga haddii aan u nimaano, lacagaha aan iska soo aruurinay iyo waxaan ku bilownay waxay noqotay 2300. Monthly expensiga, lacagta aynu faa'iidayna bisha soo galay, qarashaadka naga baxaya iraada wuxuu noqon doonaa 900. Lacagaha aanu expect gareyn waxa weeye shan aana laga dalbaday. Halkii haan ee biyaha ee deegaanka tuulada ay isku dardarsatay ay iibsan doonaan wuxuu noqonayaa 300 oo runtii qiimo aad u jaban ah markii loo fiiriyo shirkadaha kale. 1500 plus 200 oo ku yimid plasticana laga dalbaday aan galnay deegaanadii IDPs-kii iyo barakacayaashii aan u geynay. Deetana lacagta aanu faa'iidnay total waxay noqon doontaa 800. Markii qarashaadka dhan kala jarjaro, 9600 ayaa soo baxaysa daryeeli. 800 waa faa'iido guud. Sanadkii markii lagu dhigto, 9600 ayaa imaanaysa. This ayaa prototype iyo shaqadii la qabanayo. Waayahay, water filtering system waa kana soo concrete halkaas noogu yaala. Waxaan ka codsanayaa kasoo qaybgalayaasha inay tagaan oo tijaabiyaan ana caddaan oo caafimaadkiisa waa la hubaa. Waayahay, sida uu shaqeynayo waxaan rabnaa systemkan Green Osmosis water filtering system aa la yidhaahdaa. Systemkan wuu noo maqan yahay, waa system shaqada waxaa noogu jira. Markii layerka biyaha la filter gareynayo, waxaa adeegsanaynaa shaq shaq mara ah.
Waxaan adeegsan doonaa systemkan ayaan dalbanay iyadana oo ah biyihii asaguna filter garaynayo, qayb ka noqonaya projectiga aan
hadda wadno aan tijaabinay, dhowr jeer aan tijaabinay, annagaa cabnay, caafimaadkeena waa la hubaa, waa la testgareeyey, healthy level water la yidhahdaa lagu tijaabiyey, waana cabi karaa. Waayahay, isagoo concrete waa kana ku soco. Guud ahaan dalka Soomaaliya ama dalkeena wuxuu ku yaalaa dhulka biyo yarida baahsan ay ka jirto. Turksom ahaanna waxaan rabnaa ama diyaar unahay inaan ka shaqeyno sidaan bulshadeena aan u bedeli lahayn, aan u bari lahayn, si u adeegsan lahayn biyo caafimaad qaba oo tayeysan oo la hagaajiyo. Marka aad aa u mahadsantihiin. Waqtiga heerinayo darteeda waa soo koobaya, orod baa igu jira, hala qaato. Waxaan rabnaa inaan maaragta haddii 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo noo soo hartay inaan ku tijaabsano tijaabadeena si practical aan dadka u tusno. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin, waqtiga waa dhamaaday, laakiin tijaabada waa geli kartaa.
Inta aanan la tijaabin hadda qayb baa oran doona biyaha markay arkaan hoos biyo nadiif ay ku jireen, korna caraa ku jirto ka buuxday. Marka waxaan ka codsanayaa injineerka marka hore qasabada inuu furo. Waxaan ka codsanayaa hal qof inuu tijaabiyo. Haddii aad ku qanacsatayna waa geli karnaa. Kor waxaa ku jira biyihii wasakhda oo laga soo qaaday xareedda, bacaan ka soo darnay, biyihii waa soo darnay. Waxaan rabnaa inaan filter gareeno isla markii ii kala jeedo inay noqdaan
biyihii biyo nadiif ah oo aad nadiif ah oo la cabi karo. Waqtigu waa nagu socdaa, engineers. Tijaabada hor u gala. Waxaan rabnaa staadka waxaa ugu yeernay in ay dadku nala arkaan waxaan inay waxaa hadda tijaabinayno aan samaynayno oo shaqaynaya. Bakeeriga sidaa aragtaan horta bakeerigaas waa bakeeri faaruq ah oo nadiif ah. Halkan waxaa ku jiri doona layeradii iyo siday u shaqayn doono caradii aa ku jira. Xaggan waxaa ku diyaarsan biyihii xareedda. Systemkan horta aan idiin sheego, Waxaan ka faa'iidaysanaa biyaha roobka ee nadiifka la filter garaynaya. Biyaha kale ee meelaha biyo fariisidkan waxaan uga faa'iidaysan doonaa baabuur dhaqita, waraabka iyo waxyaalo badan. Haddaa helaysaan biyo idinka aad soo darsateen oo wasakhana, waa jeclaan lahayn. Shaqada hadda noo bilaabatay, attentionkiina waxay rasiya. Bakan. Halkan waxaa socda biyihii oo nadiif ah. Halkan kore waxaa looga shubay biyihii xareedii ay ka wasakhaysan. Projectigan waa projectii scale lagu sameeyey. Tijaabadii koowaad aa socotay iyo tii labaad waan sameynay, waa tijaabinay, sample aan usoo qaadnay, waa ballaarin karnaa, anywhere waa u isticmaali karnaa. This is plastic way, asagoo concrete uu noo diyaarsan yahay, isna waa tijaabin kartiin. Kasoo qaybgalayaasha si gaar ah inay tijaabiyaan. Haddii aad leedahay lama cabi karo, waa ku dhaqan kartaa.
Is agdhig haa meel.
Waxaan codsan lahaa engineerska inay uga faa'iidaystaan markay sawir qaadayaasha qaadaan guddiga iyo maamulka.
Aad ay u mahadsantihiin dhammaantiin wixii su'aalaha.
Waxaa faahfaahin financial sustainability. Budgetka oo dhan waa 2,300, soo ma?
Start budgetka waa haa aan ku bilaabayna.
Marka kale oo budgetka caadiga la joogo oo first year budgetkana intaa ka badan waa soo saaraysan.
This waa malaha la soo. Yes. Waa kana soo.
Oo 12,150 weeye. Markaa budget.
Okay, waa aniga sida average cost weeyaan oo lagu baxay waa kan total. Waa total per month waxaan ku dhufanay sanadkii aan ka dhignay, ustaad.
Oo sanad maaha.
Yes.
Waxaad rabtaan waa hal bil keliya lacagteeda in laydin siiyo si aad u shaqaysaan, miya?
Ma per yearly waa afar, ustaad. Per year sanad la waayo barnaamijka waxaa waa sanadkii koowaad budgetkeeda. Halkan waxaa ku qoran, ustaad, aan ku laabto fixed costigii waa qarashaadkii annaga ku qalabeynayno furniture-kii iyo xafiisyadii iyo website-kii iyo license-kii waxyaalahaas kaga dhufureynay. Kana waa total qarashaadkii hal mar lagu baxay weeyaan fixed.
Maadaama aad production tahay, caagadahaas iyo jirgaanada iyo qalabka tuubooyinkaas iyo pipes-ka ay u baahan tahay, xisaabtan kuugu jira first year budget?
Budgetka dhan nagu diyaarsan yahay, nagu jiraa.
Okay. Waa mahadsantahay. Su'aal kale ma qabno, aad baa mahadsantahay.
Idinkaan mudan. Asalaamu calaykum.